Ayago Israa'iil baana aqoonsaday sooma dhihin? Hambalyo ii kaadi. Iyaga tooda u raacaynaa. Hambalyo.
Dee hambalyada
iyaga ii kaadi. Ayaga tooda weeyi. Waa de markii dhalanteedka iyo maxaanku idhaha khayaaliga ma no wax xaqiiqda marka laga hadlayo, masiibo maanta ayay Somaliland albaabada ka soo garaacday.
xaqiiqda laga Waa adi aragtidaada.
Ma aha. Waa dhab. Adduunka oo dhan qof bini aadan oo nool oo Ilaahay abuuray oo maanta macaa reer Hargeysa aaminsan.
Reer Hargeysa, reer Hargeysa.
Ka hadlaysaa Fiiri, war dadkii Ilaahay nacladay qof iyaga ka mid ah meesha uu joogo naclad buu la tegayaa. Kii oo gacmaha dhiig ku leh oo ilkaha dhiig ku leh oo maxaanku idhaha bishimihiisa iyo afkiisa iyo uu ka daadanayo dhiiggii caruurta iyo hoyooyinka reer Falastiin iyo Hargeysa lagu soo dhaweeyey.
Somaliland Somaliland diin kalama heshin Israel.
Maxaa ka hadlaysaa adi?
Aqoonsi bay aqoonsi bay kala heshiisay.
Anigu hadda
Aqoonsigiina dowlado kale oo fara badan baa jidka ku jooji jiro, albaab bay u furtay. Waana guul diblomaasiyadeed oo Somaliland gaadhay, soo ma? Marka xaqiiqada aan la iska indhatirin, Jaamac.
Fiiri, eeg, ma murmayno annagu, adna waa guul, anna waa guul darro, yani kuma murmayno. Waxaynu ka hadlayno waaqaca meesha yaalla wey. Waaqaca meesha yaalla wuxuu yahay Waaqaca meesha yaalla muxuu yahay?
Soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Somaliland albaabadii naartay garaacday, waa dhab, meel loo dhaafana male.
Marka waa markaa Somaliland ku xumaynayno.
Maya, see loogu xumeeya? Ma ummadanu Ilaahay abuurtay meel warheedha xaq.
Ummadda dhan Ilaahay abuurtay, say albaabada